Raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, waa bogga Suldaanka iyo qayb kale oo ku saabsan xaaladda waddankeenna hooyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy waxaa laleeyahay u yeeritaanka madaxweynaha Puntland waxa uu hunguri ka soo galay dekadda Puntland iyo badda Soomaaliya qeybo ka mid a Puntland ayuu doonayaa inuu heshiis kala galo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku eegi doonaa Etoobiya ma laga yaabaa in dalalka saaxiibka la ay u soo martay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuna shirqoosho sida Imaaraadka Carabta oo kale, oo madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay Imaaraadka qoys Soomaaliya ka mid inuu yahayba. Warbixin ku saabsan ayaan gudbinayaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu isaga jiraa tamashlayn iyo tamabeerasho, waxaana laga filaya tallaabo waaweyn oo ku saabsan doorka dowladda, hogaaminta xukuumadda, magacaabista wasiirada bannaan iyo buuxintoodaba. Sababta kor loogu hayaa maxay tahay? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Qodobkeenna kale, wasiiradii muhiimka ayaa kor loo hayaa iyadoo siyaasad iyo qabiil lagu xumaynayo, weliba fagaaro lala taagan yahay. Farmaajo shalay ra-iisul wasaare ayuu kor u hayay, maanta wasiirada ayaan kor u haynaynaa. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaya. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa oo aan muuqaalkan ku eegi doonaa ee sheergaray. Qodobka koowaad, casuumaadda loo diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee tagtay magaalada Garowe iyo socdaalka Dani uu ku tegayo dalka Etoobiya, waxaa ka soo baxaya tafaasiil iyo faahfaahino kala duwan oo ku saabsan qorshaha Abiy uu damacsan yahay. Ninka lagu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, ninka ilhaaneystay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu hadda damacsan yahaa laleeyahay in hogaamiyaha Puntland uu heshiis kula gala magaalada Garowe, dekadda Boosaaso iyo dekadda Garacad mid ka mida ayuu doonayaa in Etoobiya maalgashi ay ka samaysato, sida xogtu sheegaysa, heshiiskana uu la galo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Marka isagoo ah hogaamiye maamul goboleed, awood ma u leeyahay waddan madaxweynihii waddanka bahdilay oo dhaliilay oo foolxumeeyey safarkiisii in intuu maanta diyaarad ka qaata Garowe Addis Ababa ku tago la fariisa Siciid ninka lagu magacaabo Abiy? Garma u leeyahay? Maxay u dhimi doontaa mustaqbalkiisa siyaasadda, magaca Soomaaliya ee huwan yahay iyo sidoo kale magaca Puntland uu hogaamiyaha ka yahay? Arrintaasi dan ma u tahay Puntland? Jiritaanka Siciid Danise maxay u dhimaysaa? Soomaaliya waa Soomaaliya, waa waddan Soomaaliyeed. Hogaamiye maamul goboleed iyo madaxweyne waddan maanta qadiyadan inay hal meel uga soo wada jeestaan waa muhiimadda koowaad ee la sugayo. Haddii marka Siciid Deni khilaafka yar ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya uu ku dabaqayo waddan duulaan ku soo qaaday waddankii Soomaaliya, isagana rabitaankiisa oo yar uu u arko in uu ku guulaysan karo dagaal inuu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, waa daniya, waa ilhaano kaloo siyaasadeed iyo sidoo kale guud ahaan kacdoon dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan looga baahan yahay maanta in cid walba oo Abiy u dhuun qabata Soomaaliya inay ku kacday looga soo horjeesto. Muuse Biixi isago gar ayuu u leeyahay oo waa ninka heshiiskan saxiixay, waa nin 30 iyo dhowr sano ku dhawaaqay gooni ugoosad. Maantana la yaab ma lahan haddii uu tago Etoobiya heshiiskanna uu dhaqangeliyo. Laakiin waxaa la yaab leh in madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku xumeynaya dowladda federaalka khilaafka yar ee u dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh, in Abiy uu hoos tago maanta, jilbahana uu qabsado. Haddii uu diido casuumaadan oo uu ka baaqsado waa raganimo, dad badanna way ku bogaadinayaan. Laakiin Dani haddii intuu diyaarad ka qaata Garowe uu tago Addis Ababa, waxay noqon doontaa ilhaano kale oo Soomaaliya lugaha qaban doonta iyo ficil dowladda Soomaaliya looga baahan yahay si ka duwan sidii hore inay uga falceliso abay ula falgasho. Dhinaca kale, Etoobiya ma laga yaabaa in dalalka saaxiibka laa Soomaaliya, Itoobiyana saaxiibka laa sida Imaaraadka oo kale, ay ku shirqoosho madaxweynaha Soomaaliya? Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka wuxuu ka aaminsan yahay qoys ka mid ah Soomaaliya. Waa u dhagan nugul yahay, waa u calool dabacsan yahay. Fariin walba Dubay laga soo diraan xafiiskiisay ku soo dhacdaa, sideeda ayuuna u dhaqangeliyaa. Imaaraadkuna Etoobiya ku taageeraya boobka biyaha Soomaaliya, bilaayiin doolar ayuu ku bixinayaa. Waana doorka Dubay ay ka leedahay mustaqbalka fog Soomaaliya siday noqon doonto.
Iyo siday u ooli doonto iyo sida Etoobiya ay noqon doonto. Isbarbardhig marka madaxweynaha Soomaaliya marka diyaarad uu ka qaatay Muqdisho taga Garowe, cidda soo dhaweysay, cidduu la kulmay, cidduu la fariistay, cidduu heshiis la galay, intaba waa la qariyaa. Laakiin waddan kale markuu tago waa la soo bandhigaa oo Villa Soomaaliya warbaahinta dowladda ayaa lagu daabacaa guud ahaan. Imaaraadku marka waxaa la soo warinaya inuu u dhaga nugul yahay Abiy, Xasanna Imaaraadku u dhaga nugul yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Dubay berri ka maali Etoobiya ay ka furi karto shirqoolkii iskudayga dil ee lagu maleegay garoonka Addis Ababa, madaxweyne Xasanna uu ka badbaaday. Haddii madaxweynuhu taas tusaale ay u noqoto oo waddan walba uu aadayo uu ogaado waxa ka dhici kara, waa raganimo iyo sidoo kale go'aan geesinimo leh. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudaygaas inuu yahay mid la bogaadi karo. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii arrintaas uusan maanta cashar ka baran, waa ilhaano kaloo siyaasadeed iyo sidoo kale iskuday dowladda Soomaaliya casharo loogu dhigayo. Saad la socotaan, bishii May sanadkii 2013-kii madaxweynihii dalka Masar, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Mursi, ayaa sidaanoo kale loo ilhaanaystay. Shirka madaxda Afrika oo ka qayb galay, sida hadda lagu sameeyey madaxweyne Xasan ayaa lagu sameeyey. Markaas Masar iyo Etoobiya waxaa u dhexeeyey khilaaf 2 sano socday oo aada u daba dheeraaday oo ku saabsanaa biyaha webiga Niil. Dowladda Masar ayaa sheegtay in madaxweynahoodu uu markaas ka badbaaday shirqool isku day dila. Waa midda hadda lagu sameeyey Xasan Sheikh oo kale. Waxaa la isku dayay in laga hor istaaga shirka inuu ka qayb galo, khudbad inuu ka jeediyo, laakiin Mursi go'aan ayuu qaatay markaas oo ku saabsan inaysan u suurageli karin in Etoobiya ay ilhaanaysato Masar. In maanta bisha oo ah 18-ka aba shala oo ahayd bisha 17-ka ahayd in Xasan Sheikh waddadiiyo kale loo maro oo lagu shirqoolo oo lagu ilhaanaysto waa cashar cusub oo laga baranayo damaca Etoobiya iyo dalalka cadowga ay ku tahay siday u aragta maanta. Addis Ababa waxay u muuqataa xarun agoontoobaysa, laga rari doono xarunta Midowga Afrika. Sidaa darteed shir dambe aan lagu qaban doonin, hogaamiyaashu aysan isku aamini doonin. Wadamada caalamku markii khilaaf uu ka dhex dhaco, shirqool noocaasa iskuma dhigaan. Haddii shir uu ka dhacayo waddankooda, madaxweyne waddan kale uu kasoo qayb galo, tusaale waddanka Kuuba ninkii hogaami jiray Maraykankuu la dagaalsanaa xilligaas, shir ka dhacaya Maraykanka ayuu ka qayb galay oo Qaramada Midoobay ahaa. Shirkaas khudbaduu ka jeediyey. Khudbaddii wuxuu ku weeraray madaxweynihii Maraykanka xilligaas. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Maraykanka ukuna ka soo uraysa. Hadda hadalhayna dhalisa arrinta kama uusan fal celin madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka. Wuxuu u arkayay nin waddankiisa marti u ah oo shir caalamiyo ka dhacaya ka soo qayb galay. Tiyo kalaa taagan marka maanta. Qodobkan halkanaan uga gudbaya qodobadeena kale. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tamashalayn iyo timo beerasho ku jira. Turkigu bil ku maqnaa, timuhuu soo beertay, isagoo koofi watuu yimid Muqdisho, qaraaba salaan iyo qoyskiisa ka dhammaalaya. Hadda waa ninkii xukuumadda la rabay inuu dhiilgareeyo, dagaalkan lagu jiro uu lafdhabar u noqdo, halbowlaha dowladda uu noqdo. Haddii marka wasiiradii isaga laga rabay inuu ku bareeshar gareeyo madaxweynaha in la magacaabo uu kor u hayo leeyahay, madaxweynuhu waxa uu yidhi shalayba Farmaajo kor u hay ra-iisul wasaare, anigana sidaas ayaan kor ugu haynayaa, waa ilhaano kale oo xukuumadda usoo hoyatay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, tallaabooyin waaweyn ayaa hor yaalla. Dagaaluu dalku ku jiraa, kii argagixisada weli taagan, mid diblomaasiyadadu caalamiyaha taagan. Haddii marka ra-iisul wasaarihii isagu uu u arko isqurxintiisoo kaliya dowlad dhiska Soomaaliya, waa caqabad kaloo weyn. Madaxweynaha ayaana laga rabaa inuu bedelo go'aanada qaar ee uu qaadanaya ra-iisul wasaaruhu. Wasiiradii muhiimka sida wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii amniga oo taliyaasha ciidanku ay hoos imaanayeen, iyadana kor ayaa loo hayaa, waana caqabad kaloo weyn. Taasi marka waxay ka dhigan tahay daldaloolada dowladda in iyadu qaarkood wadooyinka qaar ay furtay, sidaa darteedna aysan muhiim noqon karin in maanta lagu bogaadiyo ficilada xun, laakiin kuwa fiican lagu bogaadiyo. Dagaal afar geesood ayaa hadda Soomaaliya ka soconaya, mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, mid argagixisada awal dagaal lagula jira ah, iyo sidoo kale kan Etoobiya hadda ku soo kordhay oo ah caqabadda ugu weyn ee maanta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Fagaaro ayuu ka sheegay markii Etoobiya go'aankan ay ku dhawaaqday argagixisadu dhiig cusub inay heleen, dhiiranaan inay heleen, 6000 ilaa 8000 in u dhexayso maleeshiyada inay qorteen. Hadda waa muddo bil gudaheeda, January 1deedii wixii ka dambeeya weeyaan. Warka madaxweyne ayaa ka sheega fagaaro, wuxuu leeyahay argagixisadu maanta waxay dadkii ku maaweerinayaan Etoobiyaan la dagaalamayna, waa cadowgeenna koobaad. Taas marka waa go'aan kale oo u baahan in la dabaro.